Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waa walaashin Umu Alisha oo idinku salaamaysa salaanta Muslimka. Waxaa idin leeyahay welcome to my channel. Waayadan waxba ma soo gelinin video oo dhan, waayo maamadeyda aada iiga xanuunsatay oo isbitaal kula jiray. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, aada ayay hadda iigu caafimaaday, alxamdulilah. Maanta guriga ayaan dib ugu soo noqday. Ilaa shalay guri hagaajin ayaan ku jiray. Gurigii ayaa maanta waxaan ka dhigay black iyo blue, maasha Allah. Barsadii sidaa quruxda badan ayaan ka dhigay, waayo markii ugu dambeysay, videogii ugu dambeeyay, waxaan ka dhigay black and white. Kii ka horreeyay wuxuu ahaa grey iyo red. Maantayto black iyo blue, calanka Soomaaliya ka kacsan tahay. Ya, waa kaasaa, sidaas ayaan ka dhigay gurigii oo dhan. Daaha waa black iyo blue. Meeshaan waxaan saaray mara yariisoo dhuuban iyadana iyo carpetkii blacka ahaa oo u dhawaanayaa. Carpetkii blacka ahaa iyo waxaan isla saaray maradii yareeda dufdufta lahayd iyo maradaas kuulaha dhexda ka geliyey. Barkimaha waxaan ka dhigay maradaas softiga ah oo timatimaha ah iyo bluegaas. Daaha waa blue iyo blackgii shiningka ahaa. Hoos waxaan ka mariyey, ya, netkaas ayaan ka mariyey. Bustayaashii iyo alaabtii oo dhan amaantayto la dhaqay. Clean house. Roogana waa black iyo blue iyo cream, laakiinse blue iyo black iyo blue ayaan ka dhigay. Miiska waa kaasa, isagana saas ayaan u sameeyey, maasha Allah. Halkaas markaa saas usoo jeesatid, diningkii ayaa meesha yaala oo la soconaya. Diningkii isagana oo aan saaray mara buluug ah iyo bahladii iyo ringgaasaan geliyay blacka ah. Alaabta meeshaasay ka wada shidan tahay, maasha Allah. Luuqiina isagana sidoo kaleento waxaan ku xiray daah blue ah, carpet yariisoo blue iyo black ahaan dhigay. Sanduuqyadii meesha saas igu yaala. Meeshaan iyadana dambiishii yarayd iyo barkinteedii, calankii Soomaaliya meeshana kama maqna, iyo faanuus yariisa geeska ka dhigay. Ya, TV-ga ayaa halkaas kasoo jeeda, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayaan barsadii dhan u hagaajiyey. Hooyaday aada iiga xanuunsatay, caafimaad sare caalaha ii siiyo. Ya, idinkana waxaa idin leeyahay, wax alla waxa channelkayga ku xiran iigu soo duceeya maamadeyda caafimaadkeeda, caafimaad tamaam ah oo buuxa Ilaahay inuu iiga dhigo. Aada ayay iiga xanuunsatay, Ilaahay ayaa mahad leh, shaydaan ayaan jiranin. Ya, dambi dhaaf Allah ooga dhigo intii yareedoo lasoo mariyeyna, maasha Allah. Gurigii waa kaasaa, sidaasuu u hilaacaya, blue iyo black. Ya, jikadiina sidoo kaleenta ayadana black iyo blue ayaan ka dhigay. Darbigii meel walba inta waa la leeleefaa ku idhin, halkaas ayaan saas ugu xiray. Dhalooyinkii maalintii aan hagaajinayay ayaa saas u saaran. Halkaas muraayad ayaan saaray. Ya, maasha Allah. Meeshaan waa coffeega dhinaciisii, mashiinkii coffeega, bahaladii dhalooyinkii coffeega lagu shubayay. Ya, halkaas waxaa ii sursuran bahaladii aan ku dudubayay wax dhalooyinkii oo subaga iyo macsaarada, pizzada bahalkii lagu jaraayay, hada Ilaahay ku idmaayo. Cookerkii asagana waa kaasa, saas ayaan mara cad ayaan istiraasha ah saaray, korkiisa geed ayaa saaran. Halkaana waa meesha counterka aan wax ku xasho. Flowerkaas waxaan umalaynaa mar walba inta in la arko. Speakerka iyo iPadka gabadheeda yar ayaa meesha yaala. Bakeeriyaashii halkaas sursuran, shumacyaal. Dhinacan markaa saas usoo aadid, microwavekii, bahalkii rootiga, mashiinkii juiceka, bahalkii lagu karinayay bariiska ayaa meesha saas u saaran. Dhinacan waa dhinaca spiceska, spiceskii oo dhan ayaa ku jirjira, maasha Allah. Halkaana fridgeka ayaa saaran. Dhinacaana baradhadii, basashii iyo korka waxaa ka saarsaaran xawaajiyaashii, alaabayaasheedii dhan ayaa meeshaas saas ugu diyaarsan. Bahalkan waxaa iigu jira gloveska cuntada ku kariyo. Meeshan waxaan ku dhegsaday waa bacda cuntada iyo kii kaleento waa dadka korontadii ayaa meeshaas iyadana ku dhegan, maasha Allah. Jikada markaas saas gadaal ooga soo baxdid, ya, carpet yariisaan halkaas dhigay maadaama aan blue haysanin, waa asagana halkaas ayaan iska dhigtay. Ya, saas ayaan jikadiina ka dhigay blue iyo blackgaas, waayo waxaa jikada iyadana albaabka marka laga soo galo ayay jikada ku taalaa. Albaabka guriga laga soo galayo waa kaas. Marka albaabka saas usoo gashid, cornerkana saas usoo galaysaa, waa taa jikadii. Jikadeena dhan waa white iyo black, brownkaas oo armaajooyinka ah. Ya, halkaasa hadda glovesyaashii cuntada aan ooga bixinayo foornada. Ya, lagama sheekeyn karaan ku iri, maasha Allah. Guriga sidaa quruxda badan ayaa noo hagaajiyey.
Waa kaas, walaalahayga khaaliga. Akhwaani, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Ya wax walbeento waa sida aa ka dhigatid, biidnillaah. Waxaa idin leeyahay inaad ka faa'iidi doontaan. Korkaas koreynta dhan waa taasa. Armaajada meel walba inta ilaa shalaan dhaqaayay, alaabtii wixii dhan aan kasoo guray, sidaas ayayna noqotay, maasha Allah. Markaa saas usoo baxdid, jikada aa kasoo baxdid, halkaana imaanaysaa, waa sitting roomkii. Luuqaan haddaa saas u gashidna waa luuqaas, haddaa saas u gashid waa qolalkii. Qolkii gabdhaha isagana blue ayaan ka dhigay, maasha Allah. Waa kaasaa, blue iyo white ayaan ka dhigay qolkii gabdhaha yaryar. Hadda ka hor ayaan soo geliyey. Intaan ayaan guriga isla haysiiyey. Waa kaasaa, waa blue white, my blue iyo black, sorry, midka black aan ka dhigay. Tooyaashooday halkaas saaran, go-yaashana duveyaashii ayaan geesaha ka saaray. Qolka gabdhaha waxaan isku ekeysiiyey sitting roomka iyo musqusha dhexdhexda ah iyo jikada ayaa isku ekeysiiyey. Intaas ayaan waxaan ka dhigay in yar oo isleh oo wada blue iyo black ah. Lagama sheekeyn karaan kuwa, walaalahayga khaaliga ah. Sidaa quruxda badan ayayna kusoo baxday. Waa walaashin Uma Aliisha oo idin dhahaysa ka faa'iidaysi wacan, sidaas iyo nabadgelyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa duco, duca buuxda, duca waalid iyo maxaa layidhi deeq rabbiba, maxaa layidhi ma guuraan miyaa la dhihi jira? Sorry, maahmahda ay gambisay. Walaalahayga khaaliga, iisoo duceeyay in Ilaahay maamadeyda iyo caafiyo. Inta awlaad, inta hooyooyinkood ay ka xanuunsan yihiin, waxaan Allah Raxmaanka ooga baryayaa caafimaad sareeca ah Ilaahay inuu siiyo. Inta yarayda hooyada ay xanuunsatayna dembi dhaaf Ilaahay inuu ooga dhigo ayaan Allaha macbuudka ah ka rajaynayaa, biidni Illaahi kariim. Shaydaan ayaan xanuunsanin. Qof walba inta oo bini aadan ah wuu xanuunsadaa, laakiinse wallaahi waxa ayaa la tusiyey, maasha Allah. Miskiinta Ilaahay dembi dhaaf oo ooga dhigo, Ilaahayna waxa ay ku cimro qaadato ha ooga dhigo, biidnillah. Shaydaan ayaa xanuunsanin, qofka muslimka ah wuu xanuunsadaa, waana dembi dhaaf. Mar walba intaba jirada lagu sheegayo waxaa lagu tijaabinaya inaa muslim tahay khaalis ah oo iimaan aa leedahay. Ilaahay ha nooga dhigo mid ay ku cimri qaadato ayadana. Miskiinta waxbaa lasoo tusiyey, dembi dhaafna Allah ha ooga dhigo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, waalidiintood Allaha ooga bootiyo, hooyooyinka dhiban oo dhanna dhibka Allaha ka kor qaado. Hooyo walba oo Soomaali meesha ay ka dhiban tahay Allaha ka tiiriyo, biidnillah. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa caafimaad sareeca, cimri dheer, cibaado suuban. Videogan videoga xiga waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan ku wada kulanno si qurux badan, insha Allahu, biidnillaahi baari. Waxaa idinkaga tagay markaan nalka damiyeyna waa sidaas. Yaa sidaas ayuu kusoo baxayaa gurigii oo dhan. Halkaas balkoonkii ayaa ku yaala, dharkii iyo wixii dhan la dhaqdhaqay ayaa ku waran, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Umu Alisha oo idin dhahayso, walaalahayga qaaliga ah, markuu videogan kusoo gaaray, like, subscribe, comment dhiirigelin ah waa xaggeena, insha Allah, biidnillaahi karim. Videogan videoga xiriga, insha Allah, jikada ayaan isku arki doonaa anagoo soo diyaarsanayno cunto kariskeena, casharkeeni ahaa. Ilaahay iidankiisa wixii aan iskaga baranay inaan kala faa'iidno. Idinkana comment dhiirigelin ah, like, subscribe, share waa xaggeena, biidnillah. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaani muslimiin, asalaamu calaykum, jazaakum Allahu khayr.